Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 193 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35 ee Suuratul Acraaf. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa bani Aadama, Aadam wiilashiisa hooy, imaa ya'tiyannakum, imaa ya'tiyannakum, haddii uu idin yimaado oo uu idin yimaado, fiihi imaa waxaa ku sugan idqaamu nuuni in nuuntooda qarinteeda ah ku sugan, intoo ashardiyati shardiyada ah, fii miimi maa, maa miintooda dhexdii lagu qariyo, maado azaa'idati oo zaa'idka ah. Yaatikum, haddii uu idin yimaado oo uu idin yimaado oo uu idin yimaado rusulun, rusul haddii ay idin yimaadeen, rususha minkum idinka idinka mid ah, yaqusuuna xaal rususha ay qisoonayaan ay idin yimaadaan, calaykum dushiina aayaatii, aayaadkayga ay ku qisoonayaan hadday idin yimaadaan, faman qofkii ittaqaa manka ashirka al ishraaka ka dhoorsado shariik yeelid, wa aslaxa manka camalahu, manka camalkiisa hagaajiyo, falaa khawfun cabsi calayhim manduulka dushooda ma ahaanin, walaa hum manduulka yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma ahaanin, fil aakhirati aakhirada fiigeeda. Yaa banii Aadama, Aadam ilmihiisa hooy, ima fiihi, ima fiihi waxaa ku sugan idqaama nuuni in nuuntooda qarinteediyaa ku sugan, intoo ashardiyati oo shardiyada ah, fii miimi maa azaa'idati, maada zaa'idada dhexdii lagu qariyo. Yaatiyannakum haddii ay idin yimaadaan oo ay idin yimaadaan oo ay idin yimaadaan rusulun Rusul, rususha minkum idinka idinka mida, yaqusuuna xaal rususha calaykum dushiina aayaati aayaadkayga ay ku qisoonayaan. Faman qofkii itaqaa manka ashirki al ishraaka shariignimada ka dhowrsado, wa aslaxa manka camalahu manka camalkiisa hagaajiyo, falaa khawfun cabsi calayhim minduulka dushooda ma ahaanin, walaa hum minduulka yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma ahaanin fil aakhirati aakhirada fiigeeda. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Aadam ilmihiisoo buu yidhi, imaa ya'tiyannakum haddii ay idin yimaadaan rusulun minkum, rusul idinka idinka mida haddii ay idin yimaadaan. Marka imaa waxaa ku sugan nuunta oo yacni in nuunteeda oo shardiyada ah in la qariyo ayaa ku sugan, waxaana lagu qarinayaa maada oo zaa'idada dhexdeeda. Micnuhu rusul haddii idin yimaadeen oo idinka idinka mida ayagoo rusushaasi dushiina ku qisoonayaan aayaadkayga, qofkii ka dhowrsado shariik yeelid, camalkiisa hagaajiyo, ragga ayaga cabsi dushooda ma ahaanin idaa khaafa gayruhum wa warkooda haddii uu cabsado, haddana ma aha kuwa tiiraayaan, ma aha aakhirada fiigeeda idaa xasana gayruhum warkooda haddii uu tiiro weeya. Waaladiina duulkii kadabuu jeejeeseen idinka biaayaatina aayaadkaana ku jeejeeseen, wastakbaruu lidinka takabaruu lidinka canhaa aayaadda xaggeeda ka kibreen, falam yu'minuu lidinka bihaa aayaadda aanan rumaynin, ulaa'ika duulka asxaabu naari naarta asxaabteedii waa khaaliduuna hum ulaa'ikiya khaaliduuna kuwii waaraayaan waaye fiiha naarta dhexdeeda ku waaraayaan. Waaladiina duulkii kadabuu jeejeeseen lidinka biaayaatina aayaadkaana ku jeejeeseen, wastakbaruu takabaruu lidinka canhaa aayaadka xaggooda ka kibreen, falam yuuminuu lidinka biha aayaadka aan rumaynin, ulaa'ika duulka asxaabunaari naarta asxaabteedii waa hum ulaa'ikiya khaaliduuna kuwa waaraayaan waaye fiiha naarta dhexdeeda ku waaraayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka aayaadkana ku jeejeeseen oo aayaadkana beeniyeen oo ku jeejeeseen, aayaadka inay rumeeyaanna ka kibreen oo aayaadka aan rumaynin, ragga ayaga naarta asxaabteedii weeye buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naarta dhexdeeda ayna ku waarayaan. Faman ayhe ay laa axada axad ma jiro adlamu ka dulmi badan miman ka dulmi badan mankoo iftaraa manka calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban ku abuurtay been, binisbati shariiki shariik nisbadiisa oogu been abuur, walwaladi wa binisbati lwaladi walad nisbadiisa oogu been abuurtay ilayhi ilallaahi loo nisbeeyo, ow ana kadaba manka biaayaati Ilaahi aayaadkiisa alqur'aani beeniyey. Ulaa'ika duulka yanaaluhum ulaa'ikii waxaa gaaraayo, yusiibuhum ulaa'ikiya nasiibuhum ulaa'ikiya nasiibkoodiyaa gaaraya, xaduhum ulaa'ikiya dhooftooda gaaraayo, min alkitaabi min almaktuubina xaal uu ka ahaaday nasiib, min liladiina xaal uu ka ahaaday nasiibka kutiba maaga lahum kufaarta loo qadray fi lawxi loogu qadray looxo almaxfuud min arisqi risqa xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, walajal ajal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wagayri dalika xaal uu ka ahaaday maaga, xataa intii ilaa laga gaaro, xataa intii uu gaarayabe idaa jaa'athum ulaa'ikiya Rusulunaa almalaa'ikatu ay u timaado, yatawafawna xaal malaa'igta hum gaalada ay oofsanayaan. Qaaluu rususha waxay dhahayaan lahum lilkufaari waxay u dhahayaan tabkiitan liajli tabkiitin haygaarin daradii waxay u dhahayaan aynamaa maladii aaga kuntum idinka adhee tadcuuna tacbuduuna kuwa caabudaya aad aheedeen min duunillaahi ilaahi sukadiisane aad caabudayseen. Qaaluu gaaladu waxay dhahayaan dalluu waa dhumeen, gaabuu waa xidheen, cannahaa cannaa xagga naga ayna ka xidheen. Falam nara anaga hum ladiinkaasi ma arkeyno. Washahiduu gaalada calaa anfusihim gaalada anfustooda korkii waxay ku markhaati kacayaan cinda almowti dhimashada agtii annahum gaalada kaanuu gaalada kaafiriin inay ahaayeen bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Faman aye ay laa axada axad ma jiro adlamu ka dulmi badan miman ka dulmi badan mankoo iftaraa manka abuurtay calallaahi ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay binisbati shariiki shariik nisbadiisa oogu been abuur walwaladi walad nisbadiisa oogu been abuurtay ilayhi ilallaahi loo nisbeeyo ow ama kadaba manka jeejeesay ama beeniyey biaayaatihi alqur'aani ilaahay qur-aankiisa beeniyey. Ulaa'ika duulka yanaaluhum ulaa'ika nasiibum ulaa'ika nasiibkooda yaa gaaraayo, yusiibuhum ulaa'ikaya nasiibuhum ayaa markaasina gaaraayo, xaduhum ayaga nasiibkoodiya asiibaayo min alkitaabi min almaktuubina xaal uu ka ahaado nasiibka mima miligii xaggiisa xaal uu ka ahaado nasiibka kutiba maaga lahum gaalada fi lawxi loogu qadray looxa almaxfuudi la xifdiyey min alrisqi iyo walajali iyo wagayri dalika xaal uu ka ahaaday maagaas xataa intii yuuna gaaraya idaa jaacatum ulaa'ikaya rusulunaa almalaa'ikatu ay u timaado yatawafawna xaal malaa'igta hum gaalada ay oofsanayaan. Qaaluu rususha waxay dhahayaan lahum lilkufaari waxay u dhahayaan tabkiitan liajli tabkiitan haygaarin daradiiya waxay ugu dhahayaan aynamaa maladii halkeebay ahaadeen kuntum idinka tadcuuna tacbuduuna kuwa caabudaya aad aheedeen min duunillaahi ilaahi sukadiisaad caabudayseen. Qaaluu gaalada waxay dhahayaan dalluu way cireen idinkaas gaabuu way cireen cannaa xagga inay ka cireen falam nara annaga hum idinkaasi ma arkayno. Washahiduu gaalada waxay qiraayaan calaa anfusihim gaalada anfustooda korkii waxay ku qiraayaan cinda almowti dhimashada agtiisa waxay ku qiraayaan annahum gaalada kaanuu gaalada kaafiriina inay ahaayeen buu Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala yaa ka dulmi badan, macnuhu axad ma jiro, macnaha yaa ka dulmi badan qof ilaahay dushiisa tabaaraka wa tacaala ku been abuurtay uguna been abuurtay ilaahay inuu leeyahay shariik, inuu ilaahay leeyahay welad ugu been abuurteen. Cusayr ibnullah ayay maysan dhihin oo gaalada ya. Marka yaa ka been badan, yacni beeniyey haddana ilaahay aayaadkiisa qur'aanka kariimka beeniyey. Raggaasi waxaa gaarayo oo ayaga asiibaayo nasiibkoodu yaa gaarayo oo asiibaayo oo waxaa la qoray ka mid ah oo ayaga loo qoray oo macnaha gaalada lawxul maxfuudka loogu qoray oo risqi ah oo ajal ah wagayri dalika ah ilaa rusushayna ay ooga timaado. Ilan ilaahay gaalada si walbay gaalo u yihiin, kuwaan ilaahayay rumayn waayeen, ilaahay markaasna ku kufriyeen, ilaahay ku caasiyeen, ilaahay u shariigi yeeleen, ee risqiga ka gooso ilaahay ma dhahayo subxaanahu wa tacaala. Ayagoo ilaahay u shariig yeeleen, ina shirka la dulmun cadiimun ilaahay u yiri, wamaca daalika ilaahay risqiga iyo dhaqaalaha kama uusan jaran subxaanahu wa tacaala. Ma iska cunaayaan, Way iska nacamsanayaan, ayagoo Ilaahay shariik u yeelayaan, ilaa malaa'igta ay ooga timaado ayadoo oofsanays. Marka la oofsanayo, marka rususha markay oofsanayso, malakulmowt rusushiisa markay gaalada oofsanayso, rusushu waxay gaalada u dhahayaan ayagoo weliba haydaarinayaan: "War heedde, kuwii aaway ood idinka aheedeen kuwa caabudayaad dhaheedeen? Asnaamtii idinkaad caabudayseen halkee bay ahaadeen? Ilaahay sukadooda caabudayseen," bay u dhahayaan. Gaalada waxay dhahayaan xilliga: "Kuwaasi waa dhumeen, anaga xaggayna way naga cireen oo way naga dhumeen, ma arkayna kuwa ayaga. Xilligan anaga u baaneynay, aan u dhibaato qabnay, gargaarkooda iyo nasrigooda anagaan u baaneen, ay naga dhunteen, naga dhumin," bay ku barandiiqayaan gaalada. Ya markaasa anfustooda waxay ku qirayaan gaalada dhimashada agteeda inay gaalo ahaan jireen. Ya ay qirayaan weeyaan. Ayandaraasa gaalada ku dhacday waa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi lahum lilkufaari, gaalada wuxuu u yidhi tacaalaa lashanigiisa ugu sareeyaa, yowma alqiyaamada, qiyaama maalinkeeda wuxuu u yidhi: udkhuluu gala fii umamin, fii jumlati umamin, ummado jumladooda dhexdee gala, qad khalad umamtoo qad khalad tagtay umamta min qablikum idinka hortiina tagtay, umamtoo min aljinni jinni xaggii ka ahaa, wal insi insi xaggii ka ahaa, fi naari naarta dhexdeeda gala, walciyaadu billah. Mutacallaqun biudkhuluu weeyaan. Kulamaa indhano dakhalad ummatun annaara ay gasho, lacanad ukhtaha, lacanad ummadda ukhtaha walaasheeday lacnadiisa, allatii ukhtadaasoo qablaha ummadda ka horeys, lidalaalihaa ummadda waxa weeyaan baadiyeenteeda, bihaa latiida ay baadiye daraaddii u lacnadaysaa, xataa intii ay lacnadayaan idaa waqtigii adraku, xataa intiina lacnadayaan daaraku ehlunaar, talaaxaqu ehlunaar fiiha naarta iska haleelaan jamiican kuwa dhan xaalay yihiin. Qaalad ukhraamtoodu ugu dambayso ehlunaarka ayaa waxay dhehaysaa, wahum ukhraada al atbaacu waa liawliyaa'ihim, umamta awliyadooda daraadiya waxay u dhahayaan, liajlihim waa liajillaa'ihim waayada owliyada kuwooda waaweyn waxay u dhahayaan, wahum owliyane almatbuuciina weeyaan kuwa la raacay: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwan adalluuna waana dhumiyeen, fa aatiihim haaulaadan cadaaban ilaahayo la imaad cadaabkoo licfan mudacafan la lablaabay, cadaabkoo min annaari ka ahaaday. Qaala Ilaahay wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala: likullin waxaa u sugnaaday kulli wa minkum idinka idinka mid ah atbaacdi wa minhum matbuuciintana ka mid ah licfuna u sugnaado, cadaabuna u sugnaado, cadaabku mudaacafun la lablaabay. Walaakin hase ahaatee laa taclamuuna idinka ma ogidin. Bilyaai yaa la aqriyey, laa yaclamuuna ma oga ayaga, wataa'i yaa la aqriyey, laa taclamuuna idinka ma ogtiin. Maa min limigii ma ogtiin likulli fariiqin u sugnaaday weeyaan. Saasuu yidhi waa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lahum lilkufaari, gaalada Ilaahay wuxuu u leeyahay yowma alqiyaamata, qiyaama maalinkeeda: udkhuluu idinka gala fii umamin maca jumlati umamin, ummado jumladooda miciisa gala, umamtoo qad khalad tagtay min qablikum hortiina tagtay, umamtoo min aljinni jinni xaggii ka ahaad, wal insi insi xaggii ka ahaad, fi nnaari naarta dhexdeeda gala. Mutacallaqun biudkhuluuha. Kullamaa in dhanoo dakhalad ummatun annaara ay gasho, lacanad ummadda ukhtaha walaasheeday lacnadiisa, allatii ukhtadaasoo qablaha ummadda ka horayso, lidalaalihaa ummadda Baadiyeynteeda daraaddii ay u lacnadayaan, bihaa latiida ay baadiyeysay, xataa intiiyay lacnadayaan, ilaa waqtigiiyayna lacnadayaan, darakuu ahlunaar, talaaxaquu ahlunaar fiiha, naarta dhexeeda ay isku haleelaan, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin. Qaalad ukhraahum, umamka tooda ugu dambayso waxay dhihaysaa, wahum ukhraada atbaacu waa liuulaahum, liajli uulaahum, micnuhu liajillaa'ihim, owlaada kuwooda waaweyn daraaddii ayaa waxay u dhahayaan, wahum uulaada almatbuuciina, kuwii la raacay waa: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaana adalluunaa na dhumiyeen, fa aati allow sii him haa-ulaadan cadaaban sii, cadaabkoo dicfan mudacafan la lablaabay, cadaabkoo min annaari, naar xaggeeda ka ahaad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: likulli mid walba waxaa u sugnaaday, kulligoo minkum idinka idinka mid ah, wa minhum matbuuciintana ka mid ah, dicfun cadaabuna u sugnaaday, cadaabkoo mudacafun la lablaabay, walaakin hase ahaatee laa taclamuuna idinka ma ogideen. Bilyaa'i yaa la aqriyay, wataa'ina waa la aqriyey. Ma alladii ladii ma ogtiin, likulli fariiqin, fariiq kulligii u sugnaaday waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaama maalinteeda gaalada Ilaahay wuxuu u dhahaa tabaaraka wa tacaala, gala buu dhahayaa ummado jumladooda minay idinka gala oo ummad idinka hortiina tagtay oo jinni ah oo insi ah, fi naari, naarta dhexeeda gala, mutacallaqun biudkhuluwa. Markaasa waxay suubinayaan naarta inay galaan ay markaasna bilaawayaan. Mar walba oo ummad hadday jinni yihiin iyo hadday insi yihiinba naarta ay gasho, ummaddaasi waxay lacnadaysaa walaasheeda ay lacnadaysaa oo ayada ka horeysay way lacnadaysaa, ya way lacnadaysaa. Baadiyeynta ummaddaas waxa weeyaan ummaddan kale ay baadiyeysay daraaddii ay u lacnadaysaa. Ehlu naarka ama umamta saa tirahdaba ama gaalada naarta dhexdeeda markay ku wada kulmaan, jiddigooda markay naarta dhexdeeda ku wada kulmaan, midooda ugu dambayso ayaa waxay dhihaysaa oo fi dukhuuli, galitaanka oo gaalnimada lasoo galo waxa weeyaan ugu dambaysay, ya ama naarta galitaankeeda ugu dambaysay u dhihaysaa. Marka uqraada waa atbaacdi weeyaan, kuwooda markaasina ugu horeeyey, macnaha ajiladooda. Ajiladu waxa weeyaan waa kuwii la raacayay oo madaxdii ah waa, ayaa waxay u dhahayaan: Rabbiyow, kuwaana anaga na dhumiyeen oo madaxda ah, ayaga haddaysan ahaan lahayn anaga ma aanan dhumin. Sidaa daraadii Ilaahayow kuwan cadaab labalaab ah si, saasay dhahaya, oo si fiican naarta ugu cadaab si fiican u judbay. Ilaahayow, kuwaana na dhumiyeen, mudankooda ka abaar kuwooda kuwa kale sidaa u dhahaya. Ilaahay markaasaa wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala: mid walba oo idinkoo atbaacda ah iyo matbuuciinta oo saadada ah ka mid ah, waxaa idin sugnaaday cadaab labalaaba aa u sugnaaday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa maca daalika idinku ama ayaga bilyaai wataa ma garanaysaan oo ma ogideen mid walba waxa u sugnaaday oo cadaabba. Saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waqaalat uulaahum liukhraahum. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.